Saddex calaamadood baan kuu sheegayaa oo lagu garanayo qofka adiga ku jecel. Calaamadda koowaad waxay tahay inaad aragto mar kasta inuu ku raali gelinayo, weliba adigoo ka qaldan. Calaamadda labaadna waxay tahay inuu ku ammaanayo mar walba, xitaa haddii aad qaldan tahay oo ammaanta aadan mudnayn. Calaamadda saddexaadna waxay tahay inuu ku soo eego marka uu qoslayo. Ma og tahay haddii aad isku daydo inaad ilowdo qof aad jeclaan jirtay amaba aad xiriir lahaydeen inaadan ilaabi karin, sababtoo ah hadda ayaadba soo xasuusatay, sax? Ma og tahay in badanaa gabdhuhu ay jecel yihiin inaad tidhaahdo waad qurux badan tahay, halka aad ka dhihi lahayd waad shidan tahay? Ma og tahay haddii aad ku jeclaato qof qurux darteeda in jacaylkaasi aanu ahayn mid dhab ah oo uu yahay damac keliya?